Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogta, meel kasta iga daawanaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saak maxaan u hayaa? Tan waxaan idin haya idiin sheegin. Marka hore aan duceysano. Waa subax waaye. Asbaxna asbax mulka lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Rabbi as'aluka khayra hada alyowm wa khayra maa bacda. Rabbi acuudu bika min shari hada alyowm wa shari maa bacda. Rabbi acuudu bika min alkasal وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. Ma fahanteen? Waa malab iyo avocado lagu quraacanaya saaka. Okay, alright, quraac wanaagsan. Ma fahanteen? Today my breakfast is this one. Alright, waa malab, waa avocado iyo moos, avocado, banana and honey waaye. Intaas waa my breakfast today. Okay, intaan ayaan ku quraacanayaa. Ma fahanteen? Haddaa ka hesheen, like, subscribe and share my video. Okay, alright, waa dhadhaminaynaa first. Okay, maasha Allah, I love it avocado. Maadaama skin dry ahay, that's why baaqul avocado u cunayo. Ma fahante? Bismillah. Smoothie aan ka dhigaan ku dhahay, smoothie. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekey kara ku dhah. Waa easy breakfast. Okay, haddaa skin dry tahay, fadlan avocadada isku ogow, jirkaaga kasoo duxaysaan ku dhah. No more aada u baahanaysa moisturize. Okay, moisturize ma u baahanaysid. Soo kareemooyinka skin dryerka uma baahanaysid. Soo marka haddaad badsatid avocadada, skinkaaga ayay kasoo duxaysaa. Bismillah. Okay, saaka waxaa idiin hayaa, waxaa madaxa i xanuujiyey wadanka Soomaaliya. Ani hadee waxaan Soomaali ahayn ma daawado aniga. Dalkayga hooyo ayaa imurjiyey. Qaraxii ka dhacay Godka Jilacow, inta ku dhimata Allah u naxariisto hortoro u tacsiyeynaya, inta ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Ma fahanteen? Laakiin maxaa sababay wadooyinkii la furay iyo qarax oo meesha ka dhacay? Maxaa kulmiyey? Maxaase sababay? Yaase fududeeye? Waa in la isweydiiyaa. Ma kooxo dowladda ku jiraa oo jawaasiis u ah nimanka argagixisada ah, mase khaa-in waddan kale ee dowladda isku qarinaya ee Al-Shabaabna aan ahayn, dowladdana mucaarad ku ah ayaa dhibkan ka dambeeyay? Mucaaradow, haddaad mucaarad tahay, mucaaradow, adoon wax dilin waxna qarxin, fadlan wax sax. Al-Shabaab marka hore ajandaheedaba wuxuu ahaaba inay wax dilaan, wax qarxiyaan. Ajanda kala ma hayaan. They don't have another agenda. They have to kill something, someone. They have to inay sameeyaan, maxaa la dhahaye, corruption, inay they have to inay sameeyaan wax against ku ah the safety of the country inay sameeyaan waay. Nimankaas ajandooda waa intaas un. Waxay sameeyaan nimanka Al-Shabaabka la yiraahdo wax against ku ah the governmentiga. Soo marka wiil ma rabo inaan nimankaas kusii dheeraado. Nimankaas way cadaysteen, waayo niman diin wada hadday yihiin. Yaa waa aragteen caruuraha yaryarka ah ee nolosha ka dhacay, ee drugska isticmaalaya, ee maxaa la dhahaaye, dhibaato nololeed haysata, ee $70 ku qaadanaya inuu ummad baabi'iyo ayay shaqaalaysteen, ayay qaraxyada u dhiibtaan, ee bambooyinka u dhiibaan, ee bistooladaha u dhiibaan, ee dilka qorshaysan u fuliyaan. Waa caruuro yaryar oo dhaqan celin u baahan. Marka waxaan kaloo meediyaha ka arkay nin aan garanayo oo la yiri asigaa iska lahaa gaariga la qarxiyey. Magaciisa waa igu wareeganayaa. Ninkaasi nin aad aan u aqaano waayey oo si fiican u aqaano. Ma fahanteen? Yaa so magaciisana media ka arki doontaan. Laakiin ninkaas miyaa Miyaa la dhihi karaa asaa ka dambeeye mase kooxa kale weeyaan? Marka dalkan Soomaaliya yaa kula waaye in la isweydiiyo. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan mawduucyada qaraxas mawduuc kamid inaan ka hadlo, walow ani aan siyaasi ahayn, laakiin waxaa muhiim ah wixii maskaxdeyda ku jira inaan ka hadlo. Haddii dabacsanaan xagga dowladda ay jirto, waa macquul, because waxay dabacsanaanta ku jirtaa, waayo dharka ciidanka cid kasta isticmaasha, mucaaradow, Al-Shabaabow, maxaa la dhahaa, kuwo kale oo ku dhex waxaasoo dhan ka dhex baxsan oo rabshadaha dalka sabab u ah ayaa ciidanka dharka ciidanka dalka ciidanka dharkiisa isticmaala. Weliba gaariga la qarxiyay waxaa la dhahay astaanta NISA ayaa ku shabadaysneyd, oo garaash ku yaala Waaberi ayaa lagu buufiyey oo loo ekeysiiyey. Marka horta hore nimanka NISA laleeyahay howl culus baa u taalla, howl culus ayaa u taalla. Waa in ay nimankaasi ay gacan birla iskaga qabtaan. Nimankan waxaan leeyahay, ogow, dalka aada burburinaysid, dadka aad leynaysid waa dadkaaga. Amba mucaarad ahaw amba shaydaan ahaawe, wax alla waxaa taaday kuu taalaaye. Walaalo macaano, ummadda Soomaaliyeed xasuuqa ka daa. Waxaan daawaday maxkamadda Shuuta maahan, laakiin maxkamadda gobolka Baydhabo ku taala, nimankii Baydhabo dhibaatada ka geystay ee la wareysanayaan daawaday oo afmayg ku hadlaya, walow aan afmayg aana garanaynin, haddana wiil reer Banaadiri ah ayaa turjumaya, ma fahantay? Marka niman dhalinyaro ah oo reer Baydhabo ah ayaa ayagana sidaas si lamida ka geystay xasuuq Baydhabo. Waxay dileen dad magac leh, waxay dileen dad aqoon-yahano ah. Wadanka markii oo aqoon-yahanadii la dhibaateeyo, oo la dhibaateeyo mas-uuliyiintii sarsare, oo la dhibaateeyo, maxaa la dhahaye, dowladnimadii, oo la goormuu nabad noqonaya? Marka aan isweydiinay, goormaa nabad helinaa? Wadankii Mareykanka qurbahane waana laga nacayo, oo waxaa ina la naca sabab u ah khaasatan Mareykanka gabar Ilhaan Cumar la yiraa ayaa noo soo baxdo oo madaxdii saas ugu taagan. Okay, bal waayahay, haddii Soomaali ay, maxaa la dhahay, adduunkana laga nacay, dalkiina aan saas u burburinayno, maxaa inoo dambeynaya? Maxaa inoo dambeynaya? Ma waxaan naqanay cidna nooma maqna, ceelna nooma qodno. Ilaah baan ku dhaartay, dalka intaa la eg ee nidaamka leh oo dowladnimada leh oo, maxaa la dhahaa, nidaam dowladnimo loo samaysan karo, oo khayraad leh, oo bada leh, oo shidaal leh, ma waxaan ka doorbidnay qarax, dil, qax, maxaa la dhahaye, tahriib, qaxooti? Intaa maan ka dooranay? Aqligeena intaas uuna tusay inaan intaa ka shaqeyno. Waa imaanaan wax dilayno, waa imaanaan wax qarxinayno, waa imaanaan wax dhibaataynayno maahane, waa imaan inaan tahriibayno, waa imaa inaan qurbaha isku dhiibayno, waa imaan reer galbeedka isku dhiibayno, waa imaa inaan Yaman iyo Liibiya dhulkaa ka dhexayno maahane. Anaga dalkaa intaa la eg waay aan ugu heshiila nahay? Waay se looga mashquulayaa in dalkii aan ka cararno, oo waay aan ugu mashquulayna inaan dalkeena ka cararno, dalal kale aan u shaqo raadsano, anagoo dalkeena ka shaqaysan karno, khayraadkeena soo saari karno, beeraheeni falan karno, shidaalkeeni la soo bixi karno, everything? Hadda qurbaha waa shaqeynaaye, yaa maxaa inoo diida dalkeena nabadiisa inaan ka shaqeyno? Maxaase keenaya qaraxan joogtada ah? Qaraxan joogtada ah markii la dhahaba hataa la ladnaada gow miya. Hadda ka hor nin reer Xamar oo dariskan ahaa ayaa wuxuu yiri, Soomaaliya si kastay nabad u noqoto, waxaa ku dhacayo yiri xanuun qabatimo ah oo hadhow qabanayo. Waxay u xiisayaan, uu yiri, in madfici iyo jugtii u xiisayaan iyo hobiyihii la riday, jiibabkii iyo wixii bay u xiisayaan. Hubki waa la waayey mooho, maxaa la suubiyaa, uu yiri. Baaf iyo kalaa loo soo qaadaha, qofka waa laga nixiyaa, waa gow aa agtiisa lagu siinaa, qofka waa boodaa, fay uu naqanaa u dhaha, wixii oo hay waa ka tegaa u dhaha, because waxaa qabatimoonayuu dhahay, jugti baa qabatimoonaysa. Marka haddaan baryaan waxaan lahayn caasimadda Muqdisho nabad bay noqotay, way fiicnaatay, way hagaagtay, Madaxweyne Xasan Sheekh si fiican uga shaqeeyey baan lahayne. Waa maxaa qaraxa intaa la eg Ee baabuur NISA ah oo Cabdibile ah, maxaa la dhahay, ciidanka NISA ku shabadaysan, ciidamo militariya saaran yihiin, inay qarax intaa la eg ay geystaan. Ma dowladii Soomaaliya baa naqatay dowlad, maxaa la dhahaa, dowladihii Indiya oo kale oo wax walba laaluush ku qaadanaysa, sida filimka Andhaa Qaanuun hadda kore aan kaga sheekeynayo kale? Waxbaa la dilaa, waxbaa la qarbudaa, laaluusha la boorso Samsonite dollar la kala qaadanaya, boorso Samsonite dollar ayaa la kala qaadanaya. Xildhibaanadii, wasiiradii, gobolatoorihii, kulli laaluushay wada qaadanaya. Filimkaas Andhaa Qaanuun qof kale baa soo daawado. Siyaasadda filimkaas ay ka hadlayso iyo siyaasadda maanta dalkeena ka taagan ayaa isku mid ah, oo madluumkii daalim noqonaya, daalimkina hee shariif noqonaya, oo weliba xil loo dhiibaya. Xil ayaa gacan ku dhiglii loo magacaabaya, gacan ku dhiglii qabiil uu yeelanaya, gacan ku dhiglii jagaa loo magacaabaya, gacan ku dhiglii wasiira laga dhigaya, wasaaradahaasa ka shaqeynaya. Wasaarad maanta shaqeysa iidaaba jirin, magacuyaalo wasiiraha anoo joogaan. Aaway, aaway dadkan dhibaatada intaa la eg 35-ta sano dhex fadhiyaan? Maxaa noo sababay? Ma mentality baan u waalanay Soomaali haddana? Aqligeeni xagguu aaday? Mis weydiina. Waa dhibaatinteeda la eg. Anigase waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, xalka Ilaah baa haya, laakiin isku towfiiq naqada. Hadaa towfiiqda idinka hadlawdo, waxaa idin sheegayaa in hee sidaan isi ka daran la naqanayo, because haddanba u jeedaaba madax kasto sheeg in aan lala shaqaynaynin oo farqaha lagu dhigan yahay. Waxaan kaloo daawaday nin kaloo Soomaaliyeed oo ka hadlaya kulanka Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ka hadlaya. Nin ka hadlaya daawaday oo dhahayo shalay labadood waxay isku dhaleeceynayeen Madaxweyne Xasan inuu Axmed Madoobe yahay eedeysane, Axmed Madoobene, hogaamiyaha Axmed Madoobene uu yahay eedeysane, midba midka kale eedeysane ku tilmaamaya. Sidaa daraaddeed maanta ma waxaan dhihi karnaa, buu yiri, laba madaxweyne kulmays maan dhihi karnaa, mase waxaan dhihi karnaa laba eedeysane? Maxaa ka galay munaafiqnimada intaa leeg? Maxaa ka galay ninkaas? Dadku way isdagaalaan, wayna heshiiyaan. Dadka hee way dagaalaan, way heshiiyaan. Carabi ilka iskugu dhow, way isqaniinaan. Hadday maamul goboleedyadii iyo madaxdii sare ay heshiinayaan, ay wada hadlayaan, oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu imaanayo Jubbaland amba Puntland uu tagayo, ma waxbaa laga sheegaya? Soomaaliya sidee idinla maamulaa? Sidee idinla xukumaa? Dhowr waxyaalo iskugu keendaraya. Ani hal mowduuc weligeyba kuma ekaan, ani hal mowduuc weligey kuma ekaanin, ma fahanta? Meelo badan aa idin taataabtaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa, adiga munaafiqnimada aad ka shaqaynaysid bal dib isu eg. Saasaa views ku raadinaya, saasaa lagugu daawanaya, like lagugu saara, subscribe lagugu saara, share lagugu dhahaa, intaasoo comment lagugu bixinaa. Munaafiqnimadaada cid comment kasoo bixinaysa malaha, cid kasoo hadlaysa malaha, laakiin anaa inta kaaga soo sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dalka waaye. Hadduu Jubbaland tago, waa madaxweynihii Soomaaliya. Hadduu Puntland tago, madaxweynihii Soomaaliya. Hadduu madax Hargeysa tago, madaxweynihii Soomaaliya. Gobolada Raas Caseer ilaa Raas Kamboni wuxuu xaq u leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed hadduuba yahay ya oo Soomaali dooratay, doorasho ku yimid xalaal ah, waa inuu ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kamboni uu tegi karaa, oo ayna jirin cid uu kaga heebeysanayo, cid uu kaga heebeysanayo inaysan jirin la rabaa. Adiguna Madaxweyne Xasan Sheekh oo Jabuuti, maxaa la, Jubbaland yimid ayaad dhehaysay, ma laba daalimaan dhehaynaa ayaa kulmay mase laba madaxweyne? Laba madaxweyne wadanka ma jirto, hal madaxweyne ka jira. Axmed Madow waa gobolatoore, Denin waa gobolatoore oo maamul goboleedyaal waa, ma fahantay? Laakiin waxaa idii sheegayaa, madaxweynaha meel kastuu tago inaad ka daba qaadataan maaha oo toos ka daba qaadataan, howl yeesha. Dadka madaxda iyo siyaasadda dalka ku mashquulayo, Soomaali lama xukumi karo. Wixii Soomaali madax u noqdaa inkaar qabaane, yaa wax habaarana madaxweyne u noqda? Wallaahi Soomaali wax habaaran ayaa madaxweyne u noqda. Soomaali wax habaarana hogaanka u qabta. Hadday duceysan yihiin, madaxdoodii ka dambey lahaayeen. Hadday duceysan yihiin, dalkaas khayraadkiisii ee faa'iidadii, benefitka Ilaahay saas ka dhigay ay ka faa'iideysan lahaayeen.
Ma fahante? Soomaali inaan nothing aan kuu sheegayaa. Dad Soomaaliya laga helaa dad dadkooda baahan yahay, fuqaro ah, bac ku jiraan, oo maxaa la dhahay yaahi ah, oo dhibaataysan, oo amni haysan, wax soo saar lahayn, warshado lahayn, wasaarad shaqaysan lahayn, wax kasta business ka dhigeen. Soomaaliya laga helaa. At the same time dalkiina waa barwaaqo, badihii baa ku yaala, intaasoo oo mitro beer, dhul beeraadaan leenahay oo intaasoo hectaro beera kasoo bixi kara. Ma fahanteen? Oo maxaa la dhahay, qudaar leh, oo cuntadii leh, bariiska la samaysan karo, burki la samaysan karo, oo caanaheeni xoolaha la warshadeyn kara. Waagii dowladda dhexe Siyaad Barre warshado badanaa shaqey jira. Maanta hal warshada noo shaqeysa ma noo taalaa wadanka? Everything banaanka nooga yimaadaan, banaankan lacagteena ku baxdaa, dhaqaalaheena banaanka ayuu ku baxaa. Canshuurihii dalka laga aruuriyana lama yaqaan waxa lagu qabto, oo iskuuladii free ma ahan, dhaqaatiirtii free ma ahan, meel alla meelay ku baxaan lama arkin. Ma fahantay? Haye, wadooyinka qaarkood way burbursan, wadooyinka qaarna waa qurux badan yihiin. Marka ummad Soomaali ayaa laga helaa dad musuqa, qabyaalada, isdilka, baaba'a, rafaadka, dayaca, gaajada, saboolnimada, ganacsiga sharci darrada ah, balaayo dhan Soomaali baa laga helaa isleedaha, because islaamaan aha laleeyahay. At the same time dhiiggii sida biyo aan ku qubaysanaynaa, shawax sida showerka ayaan dhiigga ugu qubaysanaynaa. Aawo islaamnimada aa sheeganaysa? Waa dadka intaasoo dad aa dilaysid, waa intaasoo dad aa u baabi'inaysa, adigoo Soomaali ah, magac Soomaaliyeed xambaarsan. $70, $70 maa dad u xasuuqaysaa? Aad genocide ugu sameynay dad dhan, ummad dhan, $70, billion dollars xitaa haddii lagu siiyo, isna suppose inaad dalkaaga rabshad ku kicisid, aad foodisid maahan haddaad wadani dhaba tahay. Laakiin maanta Soomaali wadaniyaaba jirinba. Maanta waqtigaan idila hadlaya, 2025, muwaadiniin Soomaaliyeed ma jirta aan ka ahayn inta u dhabar adeegaysa dalkaas amnigiis mooyaane. Intaas ayaa wadaniyiin dhab ah. Kan meediyaha kasoo qaylqaylinaya, maxaa la dhahay, madaxweynaha ku dhegan, oo ra-iisul wasaare ku dhegan, oo maamul goboleed ku dhegan, oo balaayo dhan ku dhegan, yaa, you are nothing, you are nothing. Waay madaxdaada ugu dhegan tahay? Howlkaa ma dhacdo haddaad madaxdaada aad wax u sheegaysid adigoona caytamin, adigoona aflagaadegaysan, si nasteexa wax ugu soo gudbi. Otherwise maaho, iska aamus, keep quiet, keep quiet aho. Aqli xumo waay waxaan, aqli xumo intay dhaaftay aqli darra si ay maraysaa. Marka Soomaali Maxamedeen, wax isku fala oo wax isku sheega. Waa ka xumaaday qaraxaas iyo qarax kale oo laba qaraxo isku dhowdhow oo same day dhacay ayay ahaayeen al dhaha. Haye, marka madaxdii Soomaaliyeed laftirkeeda haddii ay jago waayaan, hadday ummaddii ku dhibaataynayaan qarax iyo dilil, soo dhibaato maaha. Shabaab keliya wax ma qarxiso. Nin jago loo diidayna qaraxuu sameyn, dil buu sameyn. Si aniga wax la iigu diiday, sida aniga jago u waayey, si aniga meel la iigu magacaabi waayey ayuu la xanuunsanayaayo. Waxuu dili karuu dili, wuxuu qarxin karuu qarxin, iimaankii baa ka tegay. War adeer, haddaad jago weysay, suuqa Bakaara waa weyn yahay, suuqa Xamarweyne waa weyn yahay, suuqyada magaalada Muqdisho yaa qudaar ku iibi, ilaa kuu barakeynayo. Fruit shiido, afakaadho shiido, saanoo kale afakaadhadaa soo iibsid, saanoo kale intaa u shiidid, ummadda ka iibi, baraf ugu dhex rid. Canuuniga jarjar, baraf ku rid. Qudaarta fruitka freshka macaana haysana. Haddaad shago weydid, fruitkaagii, khayraadkaagii baa wadanka yaala, ka shaqayso, business lacag ka samee. Haye, qasab miya inaad jaga heshid aad wax ku dishid? Qasab miya? Ana videoyaasheeda ma badnaa. Siduu subscribe-kiina uu u yaryahay ayuu videoyaasheedina u yaryihiin. Ma fahanteen? The more aad subscribe-ka aad 3000 iyo 3da milyan ay gaarsiin lahaydeen, the more video oo xikmad badan idin soo dayi lahaa. Laakiin unfortunately subscribe-kiina waa yaryahay, videoyaasheedina waa yaraanayaan. So subscribe videoyaasheedu waxay ku xiran yihiin sidaa subscribe aad ay siisaan. Haddaa hal subscribe siisid, Hal video waa leedahay. Haddaad laba subscribe isiisid, laba video waa leedahay. Saddex hadday kusoo darsanto, saddex video waa leedahay. Maxaan ku dhahay? Calaa halka subscribe, calaa hal video weeyaan. Alright, halka video haddaad 10 subscribe ay sameysaan, 10 video oo diyaarsan oo duuban oo editing u baahana soo gelinahan ku dhahay, oon weli aan soo gelin, laakiin kan deg degaan usoo duubay qaraxa darteed, qaraxa Godka Jilacow ka dhacay darteeda kan usoo duubay. Kuwo badan oo duuban oo diyaarin u baahan way jiraan. Soo marka, assalaamu calaykum Soomaali Maxamedey, Soomaali naqda, dad wadaniin naqda, dad dowladnimadoodii, kala dambeyntoodii, diintoodii ku ad adag naqda. Iyadaba meeshaan dowlad Afrikaan ah oo haddana Muslim sii ah ayaaba cadowgeeda koowaad waxaaba ah reer galbeedka. Hadda Venezuela waay Maraykan ugu duuleen? Waa dad gaalo soo maaha? Yaa Maraykana ku duulay? Haye, ha ku duula, muxume waay loogu duulay? Maxaa ka galay Venezuela? Maxaa ka galay? Waa sheeko kale waay, ma fahante? So haddaad dowladnimadaadii iyo diintaadii iyo amnigaaga aad adkeysan lahaydeen, yaa munaafaq ee dalka iibsanaya oo amba jago darteed u nabaad guurinaya amba imaan laawo laaluush qaato ah ayaa dalkii dadkii qaribaya. Xaggee la aadaya marka? Soomaali adduunka waa laga dhacay. Soomaali iska dhaafa, qaxootiyo dhanaa la nacay, qaxootiyo dhan, immigrantyo dhan, cid rabta mal maanta. Australian rabin, Canada rabin, Maraykanaan rabin. Saddexda wadan ee qaxootiga soo dhaweyneysay saddexdaas wadan ay ahaayeen, waa Australia, Maraykanka iyo Canada ahaayeen, ma fahanta? Canada hadda xoogaa naxariis ku dambeysa, xoogaa qaxooti qaadanaysa, walow qaxootinimada ay gunnimo tahay. Dad baa qaxootinimada waxay moodaan iyo kaar la qaato iyo maxaa la dhahayo xeryo qaxooti layska dhiibo. Maxaana badaa dalkaasaana Ilaahayna siiya. Maxamed Siyaad Barre hadalkiis miyayna run ahayn? Ma gacan hoorsi baan ahaanaynaa buu yiri. Gacan hoorsi miyaan ahaanaynaa anagoo khayraad leh, bada leh, beera leh, beero aan fala karno? Maxaa maraakiibta indhaha loogu taagaa buu yiri, dibadaha ka imaanaya? Waa runtiis. Maxaa maraakiib dibadda ka imaanaysa adigoo warshado samaysan kara? Xilliguu saas dhahayna warshadihiisa dalkaa, warshadihii dalkaa shaqeynaya, warshada asaga ma lahayn, ummadda Soomaaliyeed u sameeyey warshadii, warshada caanaha shaqeynaysay, warshada baraf, warshado baraf soo saaraa lahayn, warshado waxaan lahayn saabuunta, warshada dharka, warshada shaambada, warshado badanoo ayu noocaan lahayn, haye, warshada sokortaan lahayn, warshada baastada bariiskaan lahayn, haye. So maxaa la rabaa? Wadanka warshadiisa inay shaqeeyaan, wasaaradihiisa shaqeeyaan, laakiin dad le dhiig le dowladii waxay la daala dhacaysaa amnigiiba ay la daala dhacaysaa. Madaxweyne kasta oo yimaado, si loo yiraahdo madaxweynihii wuu fashilmay, ayaa qaraxyo waaweyn ummadda loo adeegsanaya. Farmaajo markuu joogay qaraxii soobaa la adeegsaday si loo yiraahdo maxaa la dhahaaye Farmaajo ka dambeeyey. Kan hadda oo Jilicu ka dhacay yaa loo eersanaya, oo weliba gaariga shabadii NISA watay, calaamadda NISA ku sawirneed. Haye, sirdoonka NISay ahaayeen. Bilaa caleyk, sirdoon NIS ha ahaado ama sirdoon military ha ahaado, ciidanka dhexdooda waa inay isbaaraan. Ha isdhihin gaarigan NISA iska leh sii daa, ha isdhihin. Waa ina idinka ciidankiina aada is aamininin laftirkiina ood kala shakisaan, because hadda nimankaasi aaminaad la aaminay iyo kalsooni la siiyey oo aana la baarin sooma waxay intay gudbeen ee u galeen maxaa la Godka Jilacow, madaxtooyada agteeda ee hawadooda kiciyeen. Haye, haddii la baari lahaa miyay dhici lahayd? Waa maya. War hadduu madaxweynaha soo degaan kudha, Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu meeshaas maraa, waa in la baaraa, waayo aaminaad ma jirto maanta, aaminkii baa yaraaday. Yaa ogna madaxweynihii rasmiga yahay? Ya waa in maqaarkiisa la taabtaa xitaa, la yirahdaa, "Hey madaxweyne, adiga ma taabto, aan ku hubiyo, ma maaskara xiran tahay? Wejigaaga kor u qaad," oo halkan laga jiijiidaa oo maqaarkiisa, skinkiisa la baaraa. Ani saasaan dhihi lahaa. Iska dhaaf ciidan la aamine, xitaa madaxweynaha hadduu meesha maraayo waa in baaritaan lagu sameeya.
Hadduu madaxweyne runta ah iyo hadduu madaxweyne fake maaskar loo soo xiran yahay. Caalamku way ka dhacdaa, soo moogid? Maaskar ayaa waxaa loo soo sameynaya, filmadii Hindigaan ku aragnay. Gobolatoraha gobolka ayaa waxaa loo soo ekeysiinayaa, isheeg, nin laadar ah maaskariisa loo soo xirayaa, ma fahantay? Dan dadweynihii waxay u malaynayaan gobolatoori gobolkay u malaynayaan, waana tuug qaa-in wadan ah, dalkii lacag ku qaatay oo dibadda u shaqeeya. Markuu meesha oo dhib ka dhaco, qarax ka dhaco, rasaasin ka dhacdo, ayaa waxaa la ogaanayaa ninka meesha soo galay inuusan gobolatoori runta ahayn oo ahaa kaabalaadarkii oo maaskarihii soo gashtay gobolatora. So filmadii Hindiga waagaan yar aan daawo jirna ayaa maanta hadda waddanka ka socoto. So marka Ilaah baan ku dhaartay, waxaas wax wanaagsan maahane. Hala isbaaro, ciidanka dhexdiisa isbaaraan. Xitaa waxaan arkay ilmo yar yar ah oo dhar cad waayo laleeyahay, loogu talagalay in ay amniga ilaaliyaan, nimanka madax jibiska amniyaadka nimankan la baxeen inay kor ka ilaaliyaan la rabo, ay ka hortagaan la rabo, ayaa isla ayagii bistooladihii loo soo dhiibay inay nimankaa ilgaara iskaga ilaaliyaan oo hangool faraara la iskaga qabtaan la rabay ayay shacabka ku dhacayaan oo arkay. Waa ciidamo dhar cadaa lagu leeyahay, isla ciidanka dharka cadaa ayaa isbaaro dhiganaya bulshadii, isbaaro bistooladii dadka ku dhacaya. War meesha nidaam kala dambeyn ma ka jirtaa? War dowladda ma ka jirtaa? War dowladda sidee u taqaanaan Soomaaliya? Isweydiiya. Ma dowladda ma afka sheegasha mase si ficila oo waxay u baahan tahay oo sharciyeysan oo nidaamsan in lagu dhaqo oo lagu maamulo? Maxay tahay cunug dhar cad ah, ciidan ah, amba maxaa la dhahaaye, amba military caadi u labisan, dad iska shuuti kareynaya? Waan daawaday asigana ciidamo militariya. Adduunka ciidamada militariga dibadda waxaa loo adeegsadaa xuduudaha, loo adeegsadaa dibadda dalka xuduudihiisa ilaaliyaan. Booliska ayaa gudaha qaabilsan. Markii arinta ay baraka male ay gaari rabta ayaa militariga la keenaa. Maxamed Siyaad Barre markuu wadanka haystay, markii arrinta ay barakamale gaarto, koofiya cas magaalada kusoo daadi jira markuu shakiyo, ma fahanta? Caalamkana saasay u dhaqmaan. Laakiin Soomaali ilaa hadda ciidamada militarigii ee dharka militariga watay ayaa qeybna wax shuud gareynaya, shacabka shuud gareynaya, qaarkood isbaara ku dhiganaya, qaarkood wax ku dhacaya, qaarkood ayagoo dharka ciidanka wato ayay raashinkii ciidanka ay dhacayaan. War Soomaaliya xaggee u socotaan? Mis weydiisaan xaggee loo socdaa? Haye, dhinaca kale markaa eegtid, dhinaca nimankan argixisada dhahayaan diin baan wadnaa, markaa tira aada fiirisid diinta faraysa in maalin Ilaahay keeno ay bambooyin iyo qaraxyo ay ummad ku xasuuqaan, aayadda u dhigaysa waa inay soo daliiliyaan iyo xadiiska dhigaya. Aayadda iyo xadiiska dhigayso in maalin kasta Soomaali Soomaali kale loo adeegsado uu xasuuqo, yaa ha soo caddeeyaan, hasoo hee caddeeyaan. Caddeynaa loo baahan yahay. Diinteena Islaamku waa nabadgelyo, waa nasteexo, ma fahantay? In dhiig la daadiyo mala banaynin. Bilaa caleyg, dhiigga ummadda ka daaya, ka daaya. Ummadda awalay shaqa la-aan la daalaa dhacaysay oo wixii taariibana Liibiya ku dhammaanayeen oo Liibiya gumaysanaysay. Imise dhalinyaro maanta Liibiya gacantooda ku jirta ay saa u garaacayaan, ay saa u dilayaan, ay saa maxaa la dhahay ay u baabi'inayaan intaasoo kun oo doolar, 10,000 oo doolar, 20,000 oo doolar. Cunug hooyadiis ka tahriibay iyadoo yaanyo iibinaysaa laleeyahay $10,000 keen. Xaggee ka keenaysaa miskiinta? Way ku wiilbeeli kartaa limahana daye. Ilaah baan ku dhaartay, wadankii ma in laga cararaa markasta, ma in laga cararaa? Kii joogan yaa kaa saaruu taagan yahay. War wadankaasi yaa, war wadankan maan u tashano, war Soomaaliya dalkan maan u tashano, war dalkan maan dhisano, war dalkan maan hagaagsano, war dalkan khayraadkiis maan la soo baxno, badihiisii, shiidaalkiisii, beerihiisii maan ka shaqaysano. Maxaa noo diiday inaan dalkeena ka shaqaysano? Dibadahaba waa ka xamaalnaa, dibadaha iyadoo saacad noola eegaya xamaalnaa. Waay anaga nidaamka u samaysan la'ana? Maxaa xaggee la'nahay? Dadka usoo cararaysa waa dad human ah, laakiin you camal weeyaan, dad adigoo kale ah weeyaan.
Dadka usoo carar waa dad anagoo kale ah. Hay, maxaa sababaya anagoo ka hawa macaan, ka khayraad badan, ka shiidaal badan inaan ku kalsoonaan weyna dalkeena, isla Soomaali kale naga soo ceersada? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Warheer ay dambaajiniin Soomaaliya. Soomaaliya wax isku fala, waxee isku fala. Saan wax wanaagsan ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. Dalkaas khayraadkiisii, sharafkiisii, cizadiisii dadkiisa ka dhigi kara. Ma fahanta? Dalka waxaa meesha geey waa dadkiisa le, dadkiisa golo dhiiga ka dhigay, dadkiisa nabaad guuriyey, dadkiisa abaariyey. Ma fahanta? Abaarta ayagaa u keenay. Markaasoo geedihii bay gureen, geedihii roobkii hawada soo qabana waa la guray, dabadaa loo qabta, dhuxulaa laga dhig, waa la shita. Xoolihii abaar baa laysan, xoolihii abaarta adaa u keenay. Mogi adaa cooskii soo cagaaro lahaa oo roobkii waxaa la yidhi waxba sababtooda yeeshaan. Geedaha Ilaahay wuxuu cirka ugu shareeray, ugu dhedheereeyey inay daruuraha roobka kuusoo qabtaan. Roobkaas markuu doo halkii maxaa kasoo dhalanaya? Cawsaa kasoo dhalanaya, arigii baa daaqaya. Haye, meelo yaro biyo fadhiiso, biyo xareed macaan ka cabo ka helayaa. Haye, wixii dhammaa barwaaqadeedaa iska guray. Xoolaheen cid ka hilib macaan ma laha. Haye, maalin dhow sheekh culimmada kamid aan daawanayo wuxuu yiri, wuxuu percentage ku sameynayay kuwan Holandeyska ah iyo Soomaaliya xoolaheeda, kuwaas Holandeyska lo-dooda iyo lo-da Soomaaliya waxaa 100% ka lo badan uu yiri Soomaaliya. Ayagana ayagoo intaasoo lo heestaan uu yiri, wax yar ku tilmaamay, tirada ma xasuusteen, oo wuxuu yiri ayagoo intaasoo lo heestaan ayay waxay sameynayaan uu dhahay intaasoo caano warshado ah oo dibadda loo diraayo, dalkana iibsanaya oo internal external leh ayaga ayay kasoo saaraan. Maantana lo-deena malaayiin gaaraysa, arigeena malaayiin gaaraya, geeleeni qurquruxda badnaa ayaa waxaan ku abaar ku baabi'in, abaar joogta ah, roob ma leh, cawsoo daaqa ma leh, macluul, qolfoof, dadkii macluul. Walle inkaar maxay ku dhacda Soomaali? Walle Maxamed Siyaad gadaashiisa walle lama mahadin, lama mahadin. Kii mahadi waa mid xaaraan cun ah. Kii Maxamed Siyaad Barre gadaashiisii yiri waan mahadiyey oo waan taajiro, waan ladnaaday yiri, maarke waa mid xaaraan cuna. Because you know why? Waa hadduu dalka joogo weeyaan. Ma sheegin midka Soomaaliga kasoo cararo, lafiis usoo cararo, ma sheegin anaga camal ah. Laakiin midka maanta muwaadin Soomaaliyeed oo dalka taajir ku ada aragta waa xaaraan cun. Xaguu ka keenay? Hala weydiiyo xaguu ka keenay. Caruuraha markaan daawaday ee maxkamadaha lasoo saaraya, waxay ku leeyihiin marka qaraxa noola dhiibayo kaniiniga waxaana la siiyaa bilibiliga la sheegayo ayaana la siiyaa si ay cabsida iyo naxdinta ay nooga guurto. Subxaanaka yaa cadiim. Waa caruuro yaryar, iskuul u baahan, dugsi u baahan, tarbiya islaamiya u baahan, haye, waxbarasho maadiya diiniya u baahan, haye, dugsi hoose ilaa dugsi sare ilaa heer jaamacad u baahan. Aawo dowladdii ka faal qaadi lahayd? Dowladdii waxay la daalaa dhacaysaa amni sugis, wasiiradeeda dhinac qarax ka sameynaya. Hal wasiir maanta haddii la casulo oo la yidhaha shaqadaada waa gudo weyse iska bax la dhaho, yaa wuxuu samaysanaya kooxuu sameysanaya, qaraxii rabshuu sameynaa, saa la iiga erya. Wadankan haddii shaqada lagaa faayar, qaraxaad sheegahay agagaarkiis xitaa ma samey karti, jeela ku ureen ku dhaha jeel. Wadanka hadda shaqada lagaa buriyo, si lagaaga buriyo waan ku dhaha nabadii waay. Kibirka Soomaali ee wadanka ku haysa wadanka kuma hayaan. Habarteeda ka taa wallaahi inayna samey karin. Kibirka wadankeena aan ku hayno wadankan Maraykanka maku samey kartiin? Adika xamaalaya dabada aan ka dhidideyna. Qof walba wuxuu ilaalsanayaa sharcigiisa wadanka uu ku joogo ilaalsanaa, wuxuu kaloo ilaalsanaa shaqadiisa. Wadankan haddaad creditkaaga aad ku ciyaartid iyo sharafkaaga, you understand, Wallaahi waxaad weynaysaa sagaalka lambar aad ku shaqaysanaysaa, weynaysaa ku dhaha forever, inaadan shaqo dambe aada heleynin forever. Homeless halkaa ku naqanayaan ku dhaha, homeless ayaa naqanaysaa, gurigaada aada kiraysan karaynin, sagaalka lambar lagaa cancelaya. Maxaa la dhahaa, shaqada haddii isdabamarayn iyo dhibaato iyo dil iyo foodo lagugu arko, sagaalkaaga lambar aad weyneysaan, sagaalkaaga lambar ayaad weynaysaa, xabsigaana ku ureysaan. Dalka muxuu saas sharci saa u adag looga sameyn waayo? Diinteen Islaamka ka adag maxaa lagu dhaqmi laaya? Diinteen Islaamkaaba cadaaladi ku jirtaa oo drugs inaad ka ganacsato ku ogolayn, inaad jaad ka ganacsato ku ogolayn, inaad kaniini daroogaa ka ganacsato ku ogolayn, inaad qamri ka ganacsato aan ku ogolayn. Maxaa loogu dhaqmi laaya? Amnigii nabadana diinta Islaamkay ku jirtaa. Maxaa loogu dhaqmi laaya? Maxaa looga kibraya? Fain acrid can dikrii fa inahu maciishati danka. Haddii aad ka jeesataan dikriga Ilaahay, suma wallaahi risqa cariiriya idinla cariirinaya. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Aye, aayaddaas xaggee ka gelaysaa? Dikriga Ilaahad ka jeesateen, kitaabka Ilaah baa ka jeesateen, dastuur beenaad qorateen, khayaanaad isku samayseen, waa isluqaafeyseen, waa isdisheen, waa isqarxiseen, waa qaxdeen, tahriibaad ku dhammaateen, qaxootiyaa ku dhammaateen, bac UNHCR ku dhammaateen. Waxaa ku dhamaana, maxaa la dhahaaye, wadankii shaqa la-aana loogu dhamaanayaa. Dhalinyartii meelay aadaan ma lahan. Kii joogay shaqa ma haysto, kii maqnaayna, maxaa la dhahaaye, qurbaha joogana wuu ku bahdilan yahay. Wuxuu ugu bahdilan yahay waxaa waaye, wuxuu leeyahay: dalkayga hadda meeshaan joogi lahaa saan ma yeelin. Dalkaagii inta sharciga ku joogtahay nidaam, dalkaagina waa inaa sharciga nidaamka inta aad ku joogto waa inaa ogolaataa. Sharciga nidaamka wadanka ajaanibta aad ku joogtid waa inaad dalkaagina u ogolaataa. Haddaad u ogolaanin, ma arkaysaa, waxaa dhacaysa in aad qaxooti weliga ahaa doontid, adduunkana sanka lagaa qabsa doono sanka. Soomaali maxay yihiin la dhaho? Aye, bal isku fiiri si qiimkeena u dhacay, isku fiiri 91-kii markii dowladda dhex Siyaad Barre siduu adduunka noo jeclaa ya iyo maanta sidii Soomaali loo nacay, isku fiiri. Isku qiimo maa taha? Waa maya. Shalay adduunka wuxuu kuugu soo gurmanayay dad wadaniyiina oo dalkoodii, qiimkoodii, dowladnimadoodii burburto, kaalmo u baahan inaan naha nala aaminsanaa. Laakiin wixii marka la arkay in corruptionkii non stop u yahay, dee yaa ku raba? Soomaali waxay tiri: baryo badan iyo bugto badan waa la isku naxaa. Dad maalin kasta isdilaaya un soo socdo un dalkii kasoo cararaya, wixii wadankii joogana amni aan ku haysano, dil iyo shaqo la-aan iyo dhibaato ku haysata. Soomaali intaas u kala baxday: mid wadankii kasoo carar, kii joogana shaqo la-aan iyo wuxuu la cabanayaa iyo baagamundo iyo bahdil iyo askari oo jidka qoray la taagan oo qashqashaada qoriga loogu dhiibay in ummadda ugu adeeg wax ku dhaca haduu doono oo isbaaro ku dhiganaya. Haddii ilmahana sheegayo kale waa dharcadaa layiri. Dharcad maxaa looga dhigay? Waa in ay nimanka madax jabiska ee meelaha warwareegaya in ay kor ka wiideeyaan waaye. Masaajidyada kaamiro lagu wada xiro, jidadka hadda waaba ku xirtan masaajidyada, dadka albaabada inta lagu sugo madaxa laga jebinayo kale in lagu xiro masaajidyada laftirkooda. Haye, so Soomaaliya, idinka isxaliya, xal ma haysaan. Xalka wanaagsan Allah idin waafajiyo, inaad isjeclaataan Allah kaso. Allah subxaanahu watacaala qalbigiina mawada waraxma Allah geliyo. Waa idinka yaabay, waa idinka yaabay, waa idinka yaabay, waa idinka yaabay. Madaxa i weynaada wallaahi markaa dhacdooyinka wadanka markaan horta sii maqlo Muqdisho qarax ka dhacay amba Soomaaliya qarax ka dhac, markaan sii maqlo wadnaha 2 mitir ee la ekaadaa, wadnaha i weynaada, madaxa i weynaada. Wallaahi bilaahi madaxa ayaa i weynaanaya, xanaaq aan ka qaadaya, nervouska aan ku naqanayo. Soomaaliya qarax ka dhexdaa maqla, ama Muqdisho ha ahaado, ama Kismaayo ha ahaatee, ama Puntland ha ahaatee, ama Somaliland ha ahaatee, wherever ay ahaato Soomaaliya, Raas Casar ilaa Raas Kamboni, one of the place haddaan ka maqla qaraxa ka dhacay, ma arkaysaa, madaxa ay ku xanuuno, waaba xanuunsadaaba. Because waxaan jeclaa dadkayga inay nabadda aniga aan wadankan Mareykanka aan ku joogo, shaqada aan ku haysto, inay ummadda dalkaygan ay saa iigu helaan, in hay ay saa u helaan aan jeclaa. Haye.
Waxaan kaloo arkayay isla saas si lamida, waxaan kaloo arkayay taleefanadii lagu soo hogaamiyey yaa la dhahay ii sheeg qaraxa Godka Jilacow. Lafta waxaa laftaas waxaa lahaa Hormuud. Hormuud waa ee usoo dhegeysa ma sameyso miya? Taleefanada la iska dhegeysta ma sameyso? Hadda korna waa u sheeg ana Hormuud haddii ay rabto in dalka amnigiisa uu hagaago, waa in ay simikaarada dowladda la share garaysaa. Waa in wasiirada laftirkooda ay wasiirka amniga waa in uu tallaabo sharciya u ka qaada shirkadaha simikaarada bixiyo. Shirkadaha simikaarada bixiyo waa in ay wasiirada amniga in ay tallaabo ka qaadaan. Waay Mungaab maa la dhahay? Muxuu qaabilsan yahay? Howlaha guud ma u shaqeeya? Dib u dhiska dalka miya? Wasiirka howlaha guud miya? Wadooyinkaas oo warwareegaya waa ujeeda. I don't understand wuxuu qaabilsan yahay. Amni miyuu qaabilsan yahay? Ma garanayo. Laakiin waxaa la rabaa isgaarsiinta laftirkeeda qeyb ayay ka tahay amni darada dalka. Ganacsatada hubka keenaysa qeyb ayay ka tahay. Ganacsatada drugska keenaysa qeyb ayay ka tahay. Dowladda kaligeed amni ma sugi karto haddaanan lala shaqeynin, haddayna shirkadaha la shaqeynin, haddayna ganacsatada la shaqeynin. Dowladda wax wada shaqeyna haddayna jirin, hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare keligood waxba ma qaban karaan. Dowladda aad arkaysid, shacab iyo dowlad wada shaqeeya, shirkad iyo ganacsato wada shaqeysa ayay ku timaadaa. Haddayna wada shaqeyn jirin, dee amni ma imaanaya. So amniga waa in laga wada shaqeeyaa. Waa in shirkadaha isgaarsiinta ah, Hormuud, Telesom, whatever iyo aad tihiinba, ya waa in aad shirkadaha u ogolaataan in dowladda ay gacan ku dhigto. Goormaa warshada lasoo saara? Amnigii baaba lala daala dhacaya. Goormaa khayraadkeenii, arigeenii, lo-deeni, geeleeni, caanahooda aan warshada u sameysanayna? Amnigii baaba la daala dhacaynaya. Wadaniyaalkiisyaa bateen, Al-Shabaabkii baa batay. Al-Shabaab keliya ma ahan nimanka Al-Shabaabka, Shabaabiyadu way badan yihiin, wajiyo badan ay leedahay. Wasiirka xil laga qaado Shabaab uu noqon. Qof kastoo wax dila waa Al-Shabaab, argagixiso ah. Qof kastoo wax qarxiya argagixiso ah. Kooxa diimeedkan keliya ma aha. Kooxa diimeedkan magacaas ayagaa samaystay, laakiin boqolaal oo magac ku hoos duugana jirta ee aan samey aan awoodin inay si straight ah dowladdu u aadaan amba iloo xisaabtamaan. Qofka shaqadiisa gudaha waa xilka waa laga qaadaya. Waa in madaxweyne Xasan Sheekh qofka amniga ku fashilma, qofkii ku fashilma, maxaa la dhahaye, dhaqaalaha dalka ku fashilma, wasiirka dhaqaalaha oo kale ku fashilmo oo dhaqaalihii dalka uu sare u kici waayo, dhaqaalaha maxaa sare u kicin kara? Wada shaqeyna kor u qaadi karta. Haye, waa inay warshadihii shaqeeyaan, xoolihii shaqeeyaan. Xoolaha la dhoofi jiray, fruitkeena la dhoofi jiray, waxa dhan Sacuudiga iska soo diida. Had sidaa maqla, Sacuudiga wuu iska soo diidaa layiri, Soomaaliya waxa laga keeni yiri. Haye, yaa isgaarsiidaa? Dowlad la xisaabtanta hadday jirto, asigana productionkiisa la diidi lahaa. Hadda ka hor Mareykanka China maxaa dhex maray? Waxaa dhex maray Trump wuxuu canshuurta ku qaaliyeeyey China, cirka ku geeyey. China way fikirtay, waxay tiri: "Canshuurta way ku qaaliyeysa ahaa, anna taleefanada Appleka ee Chinaha lagu soo sameeyo dhan inaa canshuurtiisa cirka geeya." Waa la dhaha canshuura kaa reebta in alaal inta production oo Mareykan ka baxaysa ee China tegaysana canshuur culus soo saaray, wuu ka dabciyey. Marka dowlad dowladaa kaa celisa, sharcina sharci baa kaa celiya. Waa in adiga waxa aad sameynaysid rule kaa celiya aad heli kartid. Qaladka aad sameynaysid dowlad kaa qabanaysa haddayna lahayn, oo dowlad kula xisaabtamaysa haddayna lahayn, oo waxa doontaan aad iska sameynaysaan, that's a big, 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 big problem. That's so biggest problem wallah. So you have to think about it, guys. Waxaad sameynaysaan, tallaabada aad qaadaysaan ka fiirsada. Think before you do. Look before you leap bal dhihi jirino. Look before you leap bal dhihi jirino. Yeah, or think about before you doing. Inta aadan samayn ka fiirso. Dowladnimadana ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa. Dowladnimada waxaa ah wada shaqeyn. Waa inay shirkadaha dowladda la shaqeysaa, wasaaradda caafimaadka dowladda la shaqeysaa, Isbitaalada dowladda la shaqeeyaan, ganacsatada dowladda la shaqeeyaan, maamul goboleedyada dowladda la shaqeeyaan. Haddayna wada shaqeyn jirin, adeer, ummadda yaa la daalin. Macaluushan lagama baxaayo, qaxan ma laga baxaayo, tahriibkan Soomaali ma daynayso, way uun sii abaabaysaa sida quraanshadii bay Soomaali sii socon un. Kii hadda joogana wuu sii socon oo cag ma dhigaayo oo qurbihii buu dan moodi. Qurbihiina lagama rabo, amba sharci daro kusoo gale amba sharci kusoo gale. Soomaali maanta lama rabo, waa la nacay. Nobody needed Somali today. Waa ifahantaa maleyna. Qof u baahan Soomaali maanta ma jirto. Isku tashada, dhexda xirta, dalkaasa loo midooba. Dalkaas in loo midoobo ayaa idinka xigta, inaad u midoowdaan bas. Walahan loo baahanayn reer galbeed, walaan loo baahanaynin, maxaa la dhahaaye, Canada loo baahanayn, Australiana loo baahanayn, Maraykanana loo baahanayn. Haddii la midoobo oo wax soo saarka, amniga laga wada shaqeeyo, wada shaqeyn dhaba ay timaado, looma baahna. Dalkeena ka macaan, dalkeena ka qurux badan, dalkeena ka cimilo fiican. Ma fahanteen? Looma baahna. Trump mana dhihi lahayn Soomaali saan waaye, Soomaali care waaye, Soomaali care waaye. Madaxweyne Trump hadallada uu sheegayo dhan waa wax true ah. Markuu dhahayo Soomaali no safety, no policy, no nothing, markuu dhahayo waa wax true ah oo really ah. Maxaa ku keena haddii dalkeena uu amni jiro? Maxaana keena dalkan? Mis weydiinay. Qof walba uu ogyahay dalkiisa inay amni darro kasoo carar. Soomaali kasta uu ogyahay wadankiisa inay ammaan darro kasoo carar, uga soo cararay, shaqo la-aan uga soo cararay, dayac iyo foolxumo iyo baaba iyo bahdil un uga soo cararay uu ogyahay, oo Soomaali kale la soo ceersaday. Maxaa xaqa indhaha la iskaga tiraya? In Allah laa yastaxi min alxaq. Xaq ayaa laga xishoonay, guys. Trump hadalka uu sheegayo waa wax true ah oo Soomaaliya ka jirta, ilaa maantay ka jirta, ilaa maanta la qarxiya, ilaa maanta ummadda la xasuuqa, ilaa waqtiga idinla hadlaayo ayaa Soomaaliya xasuuq ka jira. Meel u socda, meel ka socda la garanay. Kii xanaaqaba qoriga iisoo qaba waaye, kii jago laga qaadaba labada cunugo oo lacag intuu dhab ku yidhaw leeyahay meel heble soo qarxiya. Maashab keliya wax disha, boqolaal baa dishaan ku dhaha, boqolaal askarta laftirkeeda oo dhinac wax ka laysa oo shacabka rasaas iskaga furaysa. Haye, Soomaaliya idinka isku nugul inaa islaysaan. Yaa muwaadinka Soomaaliyeed qiimaha idinla lahaado dhiiggiisa, muwaadinka Soomaaliyeed qiimaha idinla lahaado. Nafta Soomaaliga ah waa inay qiimo lahaataa, dhiigga Soomaaliga waa inuu qiimo lahaada. Laakiin haddii qofka Soomaaliga naftiisa ay tahay barbar ka daacisa lagu dhuftay, adiga isliiday, adduunkan waa uu ku liidaya. Adiga waxa iska dhigtid ayaad noqonaysaa. Adiga haddaa isliidid, barbara kab lagu dhufta haddaa iska dhigtid, adduunkana barbara kab lagu dhuftaa noqonaysaa. Dhalinta Soomaaliyeed hadda qurbaha excuseka beenta lagu dilaya. Haye, aaw dowlad la xisaabtanta ma jirtaa? Maya. Goormay dowlad kale la xisaabtamay? Dalkii baaba amnigiisa lala daala dhacaya. Yab yab, yaa Allah, ilaa ceeb tafsir, ilaa ceeb tafsir. Soomaali Allah u gargaar. Soomaali waxaan ku tilmaama ma garanaye. Soomaali xaqa Allah fahansiiyo. Quraacdeyda sadaa ka heshan, afakaadhadii, mooska iyo malabkane, adeer, like iyo subscribe iyo saaran ku dhahay iyo eedo, ayeeyo, awowge, walaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aan haddaan video soo galana waxaa waaye 40 daqiiqo energy baa idin geliyaa. 40 daqiiqo dharkaa inta ii tubo ku laalaaban kara, soo ma ogdiin? Dharkan qasaalada laga soo saaray ee halkan la iisoo tubay, yaa waa ku laalaaban karay, waa ku shaqaysan karay. Laakiin bulshadeyda murugada iga haysa iyo dalkayga murugada iga haysa darteeda la shaqeylaa iyo qalbi jabka aan ka qaada dalka hooyo, dalkayga hooyo, dadkaygii Soomaaliyeed qalbi jab aan ka qaaday ayaa wallaahi madaxa ila xanuunay. Guys, waa idin jeclaa kow dhaha. Yaa wanaag iyo sharaf iyo cizo iyo karaamo ayaa idinla rabaaye. Ha iskaraamo tirina Soomaaliya, Soomaaliya iskaraamo tirin. Ilaahay sharaf iyo karaamo kuu yeelay. Diin Islaam ayuu kaa dhaliyey, Muslim ayuu kaa dhaliyey, Muslim diinta adduunka ugu iyo aakhirada ugu qiimaha badan baa lagaa dhaliyey. Ummati Nabi Maxamed baa Ilaahay kaa dhigay. Maxaa isku dilaysaan? Yaa khayru khalqillah ummadiisaa tahay. Yaa khayru khalqillaah ummadiisa ayaa Ilaahay naga dhigay. Maxaan isku dilaynaa? Misweydiine.
Yaa khayr khalqillaah ummadiisa ayaaba Ilaahay naga dhigay oo fil awaliina waalaakhiriina ah. Yaa nebiga ugu horreeya uguna dambeeye ah. Yaa nebi ka horeeyana ma jirin oo ambiyadii kale ayagoo jireen ka hor uba magaciisa carshiga ku qornaa. Nebi Aadan markii la abuurayay ayuu Nebi Maxamed magaciisa carshiga ku qornaa. That's why ayuu u yahay fil awaliina waalaakhiriina. Adigoo khayra khalqila ummadiisa ah, sidee iskugu ogolaatay inaad isbahdishid, inaad gunnimo ku noolaatid? Sidee ugu ogolaatay muslim muslim kale inuu dilo? Falastiinanba la yaabanaa, muslim usoo gurmada la'aa, dowlada islaamka usoo gurmata la'aa, oo dowlada islaamka dhan ashun ku adi naqdeene. Yaa Soomaaliyey, maxaa adigoo Soomaali ah ee muslin ah ee isku af ah, isku dhaqan ah oo ummatu Nabi Maxamed ah, maxaa isku dilaysiin? Maxaa isku qarxinaysiin? War haddii jaga lagaa ceeriyo, war waa kuu sheega, fruitka Soomaaliya freshka iibsan ku iri, miis saaro. Hadda dhaqaale intaa ka badan ay haysatidne, dukaan yar iska furo. Haye, wax un ku dhaqaaq. Ma dowlad unbaa ina qasab ina dowlad u shaqeeya? Ma qasab baa ina aniga, maxaa la dhahaye, dowlad ku tiirsanaada? Nimanka mucaaradiinta fariintaas soo diraya ee dhibaatada ayagan wax ka wadaan. Mucaaradow, adiga amba afgaabnaaw sida Farmaajo. Farmaajo wax qariba ma aragteen? Waa hadal yar, waa howl badan. Ninkaas kuma hadal badna, waa howl badan yahay, ma fahante? Laakiin madaxda kale ee, maxaa la dhahaa, hadday xil waayaan, madaxdii xilka haysay rabshadaha ku kicinaya ha iska daayaan. Shalay Xasan Sheekh wixii Farmaajo wixii shalay lagu hayay ayaa maanta Xasan Sheekh lagu hayaa. Madaxweyne Farmaajo markuu xilka haye, yaa waa ti loo shiray oo la dhahayay 91-kii baa lagu noqonayaa. Adoon kasoo bixin filada, haye, waa idinkaga soo baxay. Maanta maxay waayo haddana qaska loo sii wadaa? 4-tiisa sano si nabadgelyo ah, corruption la-aan ah, walow corruption uu jiray oo dagaal sokeeye uu qarka u saarnaa markuu xilka ka degayay, haddana Ilaah usoo dhameeyey intaas ducadiisii hoos uu ka watay. Haye, Ilaahu iga samata bixi uu taagnaa. Maantana Xasan Sheekh aad shalay aada oyneyseen baa maanta haddana idinka shaqey la aad meel walba ku aflagaadeyneysaan, meel walba ku abuse garayneysaan. Soomaaliya xukumi jiray, Soomaaliya xukumi jiray, waa wallaahi Soomaaliya madax u noqon jiray. Subxaanaka yaa cadiim. War dowladiina la shaqeeya, haddii xumaato haddii samaato la shaqeeya, sabcan wadeecan dhaha. Kaas adduunka dowladnimaa ka jirta, sharci baa ka jira, nidaamaa ka jira, dastuur baa ka jira. Adduunka dastuur iyo hoggaan hadduuna jirin, yaa adduunka amni ma naqdeen. Walow adduunka maanta amniga uu iska yaryahay oo meel amniga iska yartahay, haddana waa la isdhaamaa. Hadda Maraykanka Soomaaliya kale isku mid maaha. Maraykanka dilal way ka dhacaan, laakiin sharci baa jira. Sharcigoodu waa xabsi daa'ima. Gobolada qaar dil toogasho waaye, qaarkood kursiya lagugu dilaya, qaarkood cirbadaa lagugu tooganaya. Laakiin toogashada ahayd oo Soomaaliya ay ka jirtay, inta tiir lagugu xiro xabad dharaac laguguma siinayo. Haddii dil lagugu xukumo waa Maraykan yaa two things lagugu dilaya: waa imaa cirbad suna lagugu diro, waa imaa kursi koronta lagugu dilo. Waa gobolada qaar waay. Gobolada qaarna xabsigaad ku urehan koraa liinta ku cabaysaa. Wax siidee sharafeed la yiraahna ma jirto ilaa 50 sano ka bacdi. Kan ugu yaraa 30 sano ka bacdi siidee sharafeed la siinaa la dhaha. Haye, adigoo Soomaali ahna waxaa lagaa laayahay amni samayso, dowladnimo samayso, kala dambeyn samayso, khayraadkaaga la soo bax, warshadahaaga dhiso, haye, isku filnaasho gaar. Ya Ibrahim Traore waa kana baabuuro electric oo soo saartay, weli asiga laftirkiisa reer galbeedka ku dhegan. Anaa kuu sheegay, Afrika inuu horumar gaar reer galbeedka uma ogola, laakiin waa inaan madaxa ciida ka ceshanaa oo qaxootinimada iyo qulqulkan faraha badan dalka aan ka cararin waa inaan joojinaa. Dalkeena aan aaminaa, dalkeena waa inaan aaminaa. Haye, hooyo masaakiina arkaya abiyaan dhaweed, haye, Facebook ku arkay, aad iyo aad u dhibaataysan, gurigu ku dumay, Bacdi guri bacay deganayd, rafaadsan. Ilaah baan ku dhaartay, ummadaas yaa la weydiinaya? Ummadaasi yaa la weydiinaya? Dadka madaxdu ah maanta la weydiinaya oo dayac intaa le ka muuqato. Maal Ilaahay keeno, maal Ilaahay keeno, dad saboolo ah oo il daran oo il daran oo saboolo ah ayaa meediyaha ka arkaa. Walaa dhibaataa taala kow dheh. Dhibaatada jirta dhibaato yar maahane. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waa ummatu Maxamed yaa waa aakhirul ambiyaa ummadiisa waaye. Ilaahay waxaan u weydiinaya subxaana wa tacaala dhibaatada haysata inuu Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay qalbigooda mawadda waraxma intuu Ilaahay geliyo, inay ayaga isgartaan, dhiiggan iska joojiyaan, ay wax qabsadaan, ay wax soo saar samaystaan, isku filaasho gaaraan, muwaadinka Soomaaliyeed qiimo la yeesho Allah kaso. Haddii osaan laysku didilaayo, osaan laysku qarxinayo, oo kii jago waayaba, maxaa la dhahaa, hawadiisa waxbaan hawada kicina dhahay. That's a big problem, that's big problem. Yeah. Shal qabyaalada ahayd, maanta maxaa lagu dhammaanaya? Shal qabiil qabiil la isku dilay, mar hogaami kooxada waxa leynaya. Haye, maanta maxaa ummadda u dhamaanaysaa oo maalin kasta dhiigooda loo daadinaya? Qabiilkuu dhamaaday lee, dagaal qabiileed ma jiray. Layaab baa iga soo harkow dheh. Hal saac wax ku dhawaan hadlayaaye, hal saac wax waqti yar maahane, 4 daqiiqa ka dhima halka saac. Wallaahi waxaa waxa madaxa ila xanuunayna waa qaraxaas ka dhacay Soomaaliya. Qaraxa Soomaaliya ka dhacay ayaa madaxa igala weynaaday. Soomaaliya, Soomaalinimada qaata, dowladnimada qaata, kala dambeyntii sharciga qaata, safetyga qaata. Haye, diintaada isku maamul, yaa kuu diidan? Yaa kaa hortaagan? Xor baa u tahay, diintaada isku maamuli kartaa, diintaada waa isku maamuli kartaa, waa isku xukumi kartaa. Yaa idin diidan? Haddii kalma dastuurka gacan ku samayska aad samaysateen yaa ku heshiiya. Laba mid: ama diinta Islaamka ku heshiiya ama dastuurka gacan ku samayska ku heshiiya. Muhiim jiddan waxaa ah in dalkaasi amni iyo horumar uu yeesho iyo shaqo abuur. Waa in wadan amni ah oo safety ah oo kambani kasta imaan karo, ummadda shaqo abuur u sameyn karo inuu ahaadaa. Kambaniyada adduunka hadday tegi lahaayeen wadankaasi oo bilicsan oo hawada macaan hadday tegi lahaayeen, safety ma jiro. Soomaali haddii hal kambani uu tago, ayagaa iska qarxinayo. Qofkii keenay oo soo damaanad qaadaba kow aabala cunaaba. Hadda for example anigoo kale haddaan dhaho kambanigan geynaa Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed si ay uga samata baxaan, haddaan dhaho, yaa haddaan idhaahdo gabadh Soomaaliyeed oo heblaayo la yidhaha keenta kambani, yaa u dhalatay? Waa kow laga bilaaba. Haye, yaa maxaa kaa gala? Baxaan u dhashay. Haddaa ummadda Soomaaliyeed kambani u keeno, qabiilkeyga baan raadinaya. Haddana dhibaatada Soomaali taas waa. Okay, qabiilkeygiyaa soo ogaatay. Haye, lacagaa dad kusoo siina in ani la qarxiyo, gaariga miina laygugu xiro, waa soo baxay. Haddana kambaniga aa keenaa hawadiisa kicina. Haddana Soomaali inay iyada cadow isku tan kuu sheega. Examplekaas waxaan kuu siinaya ayna waxba isku ogolayn. Kii kambaniga u keenay diilayaan, kambaniga laftirkiisa qarxinayaan, ayaga dhex waa cadowtinimo ayaga Ilaahay dhex dhiga wey. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Laabfiyoobida waa wax weyn waaye. Soomaali laabfiyoobi iyo qalbi fiyoobi Allah ku arsaaqo. Haddii laabtaada fiyowdahay, qofka walaalka Soomaaliyeed nolosha waa u quureysaa, dhaqaaluhu sameeye waa u quureysaa. Waxaa leedahay Allah kuu barakeeyo, anna Allah isiyaad leedahay. Laakiin xasidnimadu ma fiicna, ma fiicna. Qofka xasidka ah ogow, horumar ma gaaro, cibaadadiisana lama aqbalo. Wax cibaadada laga aqbalay haba yaraata ma jirto. Weligaaba soon, weligaaba salaad, weligaaba xaj aad, weligaaba cimrayso, weligaaba sujuudda dhulka ku hay. Walaal Soomaali intaa xasidnimo haysid, ma cibaadadaada nothing, waa dhinaca la iska dhigaya, samada maba la gaarsiinayaba. Allah subxaana watacaala halkaa iga dhigu leeyahay. Dadka xasidiinta ah, dadka cuqdada isku haya, halkaa waxay acmaashii soo samaystaan halkaa iga dhigaa laleeyahay. Maalinkay ay calool fiyoobi iyo laab fiyoobi la yimaadaan, markaasaa camalkooda la ii keena u leeyahay. Haye, adiguna maalin Ilaahay keeno suu wax ku helay, say wax ku heshay aa ummad u dilaysaan. See ani u waayay hebel ku helay, see heblaayo ku heshay heblaayo u weysay.
Heer waxaa la gaaray iska dhaafay kambaniya layska wadanka inta la geeyo oo iska qarxisaan iska daaya. Waxaa la arkay naag ninkeedii masar dartiisa intay u sixirta u dishay. Sidee naag kale u aadi kartaa? Sidee naag kale u aadi kartaa ninkaasi ay u sumaysay, ay sixir dhab ku siisay, kadibna Allah raxma la yiri? Sidee naag kale u aadi kartaa? Ninkeedii naftu, ilmaha aabood ay nafta dhaafaysa. Imise rag ayaa saa god ugu jiraan? Marka Soomaaliya, ilaah idin, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaa idinku tilmaamo ma aqaano. Ani meelo badan waa idin taabtaabtaa, hadalkayga hal meel kuma koobno. Dhinacna waa dhinacaanaan ka hadlaa, haddana dhinacaanaan ka hadlaa, haddana dhinacaanaan ka hadlaa, haddana dhinacaanaan ka hadlaa. Marka intaasoo dhan adiga isku soo dardarsoo muhiimadda ka qaado, ujeedada aan ka leeyahay fahan. Haddaa fahmi weysana aday kuu taallaa. Soomaaliya kule af Soomaaliya ku hadlaa, af Ingiriis kuma hadlayo moo ya. So wacyigelinteeda af Soomaaliya ku baxdaa, it's not English maahan. My motivation is not English, it's Somali waay. So waad ifahmi kartaa, cunuga hal dhasha ifahmaya ani, you understand? Wadaniyadda ay ku jirto, qiimka Soomaalinimo ay ku jiro, dhiigga Soomaaliyeed qiimaha ila leeyahay, cunuga xala dhasha ayaa ifahmaya ani. Cunuga xala dhashay, newbornka last night dhasha ifahmaya ani. Adoo madaxa cira leh haddaa ifahmi weysid. Marka khayran ku warjeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. See you next video. Subscribe-kana insha Allah halkaa kasii wada. 1 saac iyo 1 daqiiqa hadlaya, ma fahanteen? Si fiican ii dhegeyso cajaladan. Haddii kuu soo gaarto, fadlan star garey, bilow ilaa dhammaad mawduucyada aan ka hadlayo dhan one by one u dhuux. Hooyadan maxay ka hadlaysaa? Maamo soo waalatay miyaa? Dowlad dowlad may ku waalatay? Ma Soomaalinimaa ku jirta? Bal adigu isoo falaqeeyo, halkaa commentiga igu soo qor. Waxaan kula ahay halkaa igu soo qor, hadday Soomaalinimo iga tahay iyo hadday dowladnimo i waashay iyo xukun jacayl. Ani xukun maan baahni, alxamdulilah. Soomaalina Ilaahay xil iguma dhiibo, xil waa laga duceystaa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xil uu ka duceysan jira. Marka ummad Soomaaliyeed oo ummatu Nabi Maxamed aa tihiin, aakhirul ambiyaa baa tihiin, maxaa aakhirul ambiyaa ayaa ummadiisa tihiin. Af Soomaaliga waa gafsiiseene, waxaan gafsheedaa xaggiisa ahaatee, aakhirul ambiyaa ummadiisa tihiin. Fadlan isjeclaada ee ku saliya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaad jeceshahay Allahu subxaanahu watacaala ee ku soo saari doono, ee Allahu subxaanahu watacaala ku xisaabi doono, ku sali nabiga calayhi salaatu wasalaam. Teeda kalena, safetyga muwaadinka Soomaaliyeedna ilaali, nafta Soomaaliga ah ilaali, dhiiggiisa ilaali, ammaano ayuu kugu yahay. Maalayacni ha ku dilin. Maal adduunyo waa la helaa, laakiin naf lama helo. Maal adduunyo waa la helaa, laakiin naf lama helo. Taa ku xisaabtan weligaa. Arsaaqdan Allah huwa rasaaqu lfatax inuu yahay waa inaa aamintaa. In Allaha laa yastaxyi min alxaqna waa la yiri. In Allaha yuxibu almuxsiniin. In Allaha huwa rasaaqu dulquwati lmatiin waa yahay. So Allahu subxaanahu watacaala intaasoo dhan iyo in ka badan ayuu astaan ku yahay. So Allah subxaana watacaala hanoo dambi dhaafo, Allah subxaana watacaala aan isku kaya cafiyo. Ee iska daaya dhiigga maala yacni ee qaraxaan faraha badan ee 35-ta sano la daadinayo. Nimankan Shabaabka dalka waxay ka aas-aasmeen 2007, markaan wadanka kasoo baxayay. 2007 aan wadanka kasoo baxay. Inta ka horeysa rajo ku nool baa ahaa, oo waxaan lahaa dowladii timaadaba way tanaa fiicnaa doonta, tanaa shaqey doonta, tanaa hagaagi doonta, tanaa saa. 2007 aan kusoo gaaray wadanka. 2007 wixii ka dambeeyey, habeen madow gurigeena markuu madfac kusoo dhacay, aniga caruurteydii xaajigeyga oo jiifno, oo qolka irid banaanka iskaabulada ahaa oo kusoo dhacay, oo jeex kalena qolka barsada anigii xaajiga aan jiifnay iyo caruurta uu kusoo dhacay. Markaas ayaan go-aan ka qaatay Soomaaliya inaan sii joogin. Habeenkaas ayaan go-aan qaatay. Ee ilmeyga cunug kamida ayaa umushiisa ma xasuusto, ma fahanta? Madfici iyo jiifta kusoo dhacdo ayaa maskaxda iga qaaday. Waxaa inaan kusoo baxay xitaa sootaana waa la ii sheegani.
Sootaanadii aan ku seexday ayaan kusoo cararay. Cunugii yaraa oo mushiis ahaa anoo halkaa laabta ku wataa banaanka uga soo cararay, oo odaygii iyo ilmihii kalena guriga ay kasoo wada carareen. Haye, aniga xaafadda laygu guursaday iyo xaafadeydiina aan ku dhashay isku dhawaayeen. Waxa usoo carara guriga hooyo. Habeenkaas aan go-aan ka qaatay Soomaaliya. Ma fahanta? Qof oo dariska kamid ah ayaa la ii sheegay inuu wiil ahay umaleyna mara magaciisa halka inaan ka sheego. Ayaa waxaa la yiri intuu busto kaasoo daba qaaday, sootaano gaaban keliya wadataa lay dhahay. Ma fahanta? Intuu busto kaasoo daba qaaday oo garbaha gab kugu siiyaa lay dhaha, saas kugu daboola, macal madaxa kuu daboola lay dhaha, timiyoo qaawan, sootaano keliya anoo wata, cunug yaraayo mush kula jiray. I think wiilka iga dhinta inuu yahay umalaynayaa, mase gabadha hadda ii joogta miyaa, ma aqaana, adima xasuustee. Cunug ayaa umashiisa ahaa. Dan cararka aan kasoo cararay, markaasaan go-aan gaara Soomaalina aniga kasoo huleelo. Ma fahanta? Isla markaas kama soo bixin, weli xoogaa ba sii jooga, kabacdi aan kasoo baxay. Ma fahanta? Ilmahaas oo markaas umashiisa ah way ii koreen. Cunug kale uurkiisa anoo leh ayaan soo cararay, Xamar kasoo baxay. So marka insha Allah kheyra idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kheyr badan. Baashaana cunayaa iskiin daraa dalka baasha cunaa ku dhahayaa. Hal saac iyo 6 daqiiqa hadaya waa idin jeclahay Soomaaliya. Hadda saas ogaadhaya yaa Soomaalinimo, gobonimo, dhiigga Soomaaliga qiimo kula yeesho. Dhiig Soomaali jaga lagu diiday darteed ha u baabi'in. Dhiig Soomaali diin aad ku diin adoo ku gambanaya dhiig Soomaalida ha u daadin, waayo waxaad dilayso muwaadin Soomaali ah. Adigana $70 ama $20 ama $30 ama $50 ama $100 oo lagu siiyey, ilaa billion dollars maa lagu siiyo lacag. Horta hore lacag kastoo lagu siiyo dhiig Soomaalida ha ku daadin. Ilaaha ku arsaaqa. Beri naftaas waa lagu weydiinayaa. Naftaas waxaa ku disha waa lagu weydiinaa. Qofka kuu soo dirsadaana aakhira dhinaca kaa gelaynin, ku xisaabtan. Qofku ku dhahay qofkan bax soo dil amba meel hebla soo qarxi ku dhahay, wallahuna aakhira marka ilka dhinaca kaligaa lagu geliyo ayaa su-aasha ay kaligaa kugu toona ku caawin doonin. Su-aasha adiga kaligaa ay kugu koobanta, cid kaa caawinaysa ma jirto. Adigoo wamaa rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka inaad jawaabaysa in kale aadan war u haynin, oo jawaabta perfect ah inaa u keenaysa in kale aadan ogeyn, aad haddana dhiig islaameed sii daadinay ah, haddana drugs aad u jeedid inay xaaraan tahay ayaad ummadda u keenaysaad aad ku haligaysaa. Jaad aad u jeedid inuu drugs yahay ayaad ummadda ka iibinaysaa. Sigaar aa u jeedid sanbabadaada inuu madoobeynayo ayaad ummadda u keenaysaa. Lacagtii caafimaadkiina waad iibsateen oo waxaad ku gadateen lacag. Maya hooy, haddaan saxana. Maxaa la dhahaa caafimaadka hooy? Afakaadhada ma cunaysaa hooy? Afakaadho.
Avocado.
Ay malab ha isku shiida.
هذا هو عشان
Hay ka kaala quraco haddaa rabto, xoogaa ka gur, waa badan tahay. Baaquli soo qaada, baaquli yar. Laba xaba afakaadhi moosaan isku shiid waay malab. Way ku fiican tahay caloosha.
After school.
Yeah.
After school kay ugu dhamee after guriga waa sumaada baan.
No, haddaa inaa cunto ku fiican. Calool ma buuxiso, waxaan baashaal waaye. Inay calool buuxiso waa malaysaa, waa fruit le waaye. Baashaal baashaal tan calool ma buuxisay. Marka khayr aa idiin rajaynayaa. Igara alaad wiilkayga la hadlaya. Marka saas waaye Soomaali Maxamedey, wax isku fala, isjeclaada oo issaan isu dhaama. Adduunku waa aragta saa u xamaalanayna, edibta aan leenahay dalkeena inaan saas ku naqana aan jeclaa lahaa. Dalkeyga sida America u joogno aan uga shaqaysanayna yaa ee aan kaala arag ugu nahay, inaan dalkeena ku noqonaa fiicnaan lahayd. Hil badana jah.
Ilaahay Soomaali iga dhaliya maxaad iskale. Ilaahay ummadda Nabi Maxamed iga dhaliya maxaad iskale. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qalbi saliim. Yaa yooma laa tanfac maalu walaa banuuna ilaa maa aataaha biqalbi saliim. Aayad ii saxa waa aniga dhan waa murugeysanahay, ma fahantay? Qaraxaas ay murjiyey aayadadan gafana Ilaahay shaydaa xaggiisa ka ahaatee. Ee walaalayaal, saan aan isku dhaano, saan aan isku dhaano, saan caqli maahan. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye bye, I love you all. Maxaa idin dhah? Subscribe-ka kor igu qaaday ah. Hal saac wax yar maahan, hal saac wax yar ma ahan, ma garateen? Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. I love you all. Bye.